Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada Xal iyo Welinsoor oo ka tirsan dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladan oo ahaa kuwa si gaar ah loo diyaariyey ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Inta howlgalkan uu socday ayaa waxaa guulo dhowra ka sheegtay ciidamada maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in ay guulo ka gaareen howlgalladan, iyagoo halkaasi ay tilmaameen inay ku dileen tiro ka mid ahaa xubnaha kooxda Daacish ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay heleen cadeymo muujinaya in xubnaha la dilay ay ahayeen kuwo ka tirsanaa kooxdaasi Daacish. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay gubeen raashin iyo agab kale oo muhiim ahaa oo ay isticmaalayeen kooxda Daacish, kuwaas oo ku sugnaa goobo ay tilmaameen inay kayd u ahaayeen iyo gadbaadna ay ka dhiganayeen oo ku yaala dhulka buuraleyda Calmiskaada. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ay doonayaan in kooxda Daacish ay kaga saaraan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay caddeeyeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada ay howlgalladu haatan ka soconayaan. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dadaalo dhowr ah ku waday sidii xoogga ay u saari lahayd dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo ku sugan qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Waxaana ay tilmaameen inay xoojinayaan dhanka qalabka iyo dhanka howlgalladaba dagaalkaasi, islamarkaana waxa ay tilmaameen inaysan joogsan doonin ilaa ay ka saaraan kooxda Daacish meelaha ay kaga sugan yihiin dhulka deegaanada Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.